Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawatahay dhammaantiin, kusoo dhawaada akhbaaraadkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka. Hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen Laascaanood. Sidii saaka wararkeenii aan idinkula wadaagay, xaaladdu aad bay daawadayaal u kulushahay. Saakana dagaalka waa uu ka duwan yahay dagaaladii hore. Sidii aan warkeeni hore aan idinkugu soo sheegay, Somaliland ugu dambeyn waxay go-aansatay in magaalada ay toos ula wareegto, iyada oo dagaalkii ugu cuslaa dhowr jiha kasoo qaaday kadib maalmihii lasoo dhaafay oo dagaalku uu xoogaa yar qaboobaa shalay marka laga reebo oo ay is aruursanayeen, islamar ahaantaana sharqoolkaas ay degayeen. Haddaba daawada, arrintu saaka waa ay ka duwan tahay maalmihii hore, dagaalkana aad buu u xoogeysanayaa. Markana waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dhowr qof oo dagaalka saaka ka hadlay, codadkooda inaan idin maqashiiyo. Waxaan ku horeyn doonaa Garaad Cabdikariin Cali Nuur oo ka warbixiyey dagaalkii saaka iyo hubka markaasi la adeegsanayey ayaan daawada iminka doonayaa inaad isla daawano waxyar, kadibna shakhsiyaadka kale ee iyaguna hadlay ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin dagaalku aad buu saaka u kulul yahay.
Taar Garaad Muraana gurigiisii waa la duqeeyo, waa la bartilmaameedsaday. Kaygana saakaa ugu dambeysay oo wakaa madfiici hoobiyihii lagu soo dhuftay. Guriga Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilla waxaa laygu yidhi ilaaladiisii qayb baa ku dhaawacantay. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan rabaa inaan maanta in yar oo warbixina ka bixiyo xaaladda magaalada Laascaanood, iyadoo ay taariikhdu tahay 21, maalin Talaada ah. Saaka salaadii subax magaalada waxaa lagu soo qaaday weerar qorshaysan oo dhowr geesood lagaga soo qaaday. Haddeer ay saacaddu tahay 10kii, 5tii buu bilowday dagaalku, sidii buu u socdaa. Dagaalkaa waxaa soo qaaday ciddii soo qaadi jirtay, nimankii taliskoodu Gooja Cadde ahaa ee Hargeysa laga maamulayay. Waxaan rabaa marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad leh, marka xigtana waxaa mahad leh dhallinyarada reer SSC ee dhulkoodii lagu soo doontay, ee guryahoodii loogu yimi, ee madaafiicda lagu garaacayo biduuni sabab, oo sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba difaacanaya. Waanu idin garab taagannahay, waadna ku mahadsan tihiin, waadna guulaysanaysaan insha Allah. Ilaahayna ha idin garab galo. Taa intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan qodob idhaahdo. Niman isimaa oo dhaqanku meelay joogaanba ixtiraam bay kala mudan yihiin, oo yidhi waxaanu u soo soconnaa Laascaanood. Waxaan rabaa kelmad inaan halkan u mariyo. Laascaanood maalintii 16aad ayay waxay marti gelinaysaa weerar joogtaa iyo gantaalo iyo madaafiic iyo xasuuq iyo gumaad. Waxaan filayaa intaa inaad garan kartaan cidda ay kaga imaanayso iyo xaaladda Laascaanood ku sugan tahay iyo waajibka aad qaadan kartaan. Intaa inaad garan kartaan baan leeyahay in ka badanba. Raggii aad ismiciina ahaa ee dhaqanka reer Hargeysa ama gobollada waqooyi ahaa, doraato baanu baaqoodii dhegeysanay. Waxay ku hadleen hadalkii ay xaqa u lahaayeen. Waxayna arkeen xaaladda meesha taalla. Markay xaaladda meesha taalla darseenna, wixii ay waajibka u lahaayeen bay kaga hadleen, inayan ahayn xaalad maanta Laascaanood la tegi karo, inay Laascaanood xaaladda ay ku sugan tahay xaalad siiriyoosa tahay, in dagaalku uu kaga socdo Hargeysa, in ayan waxba ka qaban karin. Waxaan filayaa raggaa iyo idinku isku dhaqanna waa tihiin, isku reerra waa tihiin, ama reeraba kala noqda. Inta ay arkaan inaydin arki waayeen baan filayaa. Maanta Laascaanood waxaa imaan kara ciidan AMISOMA oo xabaddaa joojiya Waxaan talagelyeeda ku siin lahaa, xabaddani waxay ka soo baxaysaa oo ka soo burqanaysaa madaxtooyada Hargeysa. Hargeysa aadna joogtaan una dhalateen. Meesha wax laga qaban karo ma aha dadka madaafiicdu ku socoto ee la gumaadayo ee Laascaanood joogta ee maalintii 16aad xasuuqa ku socdo ma aha. Waa Hargeysa meesha wax laga qaban karo ee xabadda laga joojin karaa. Nin baa waxaa laga sheegay, Ilaahow buu yidhi, sida tani hadday eexa naga tahayna hana cadaabin, hadday aqoon naga tahayna hana rogin. Waxaan idin odhan lahaa, doorka aad saaka qaadan kartaan waxaa weeye inaad Hargeysa wax ka qabataan. Kala dadkaa madaafiicdu ku dhacaso iyo taliska Gooja Cadde cid gurmadu ah oo u timaada, laakiinse wax kale oo saaka wax ka qaban karaa halka kan ma jiro, Ilaahay mooyaane, iyo ciidan AMISOM ahoo yimaada. Ilmaadeerayaalow, ma filayo intaa inaad garan weydeen. Caqli caybay waxay nagu noqonaysaa iyada oo maalintii 16aad xabadi socoto, tasaaka socotaa ay ugu adag tahay, inaad tidhaahdaan Laascaanood baanu erge u teganaa, oo intaas aad joogteen Hargeysa oo meeshii laga soo amrayey madaafiicda iyo dagaalka iyo weerarka magaalada ka socdaa ay tahay oo aydin waxba ka qaban.
Horey haddaan idinkula wadaagayay ama aada u maqli jirteen, dagaal ayaa magaalada Laascaanood ka socdaa. Dagaalka rasmiga ah maanta ayuu socdaa oo si toos oo uga socdaa duleedka magaalada Laascaanood. Dagaalkan dhowr jiho ayuu daawada ku bilowday, waana midkii ugu cuslaa oo ka socdo deegaankaasi ama duleedka magaalada Laascaanood. Dhowr jiho ayuuna saaka, daawadayaasha aan jecelnahayow, ku bilowday. Tusaale ahaan, waxaa saaka madaafiic maamulka SNM ku beegsadeen gurigii Sheekh Cabdinaasir, Ilaahay ha u naxariistay, oo awal ay dil qorshaysan ku dileen jabhadda SNM. Subaxnimadii hore ee saaka weerar isdaba joog ah ayay soo qaadeen Somaliland. Ciidamada xaqudirarka ayaana si wacan uga jawaabay, inkasta oo weerarkan uu ahaa kii ugu cuslaa ee ebid ama 15kii maalin ee lasoo dhaafay deegaankaasi ka dhacay. Daawadayaasha aynu jecelnahayo, dagaalka haatan socda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu xoogan yahay ama ka xoogan yahay kuwii hore uga dhacay magaalada, sidii ay noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Weerarka ayaa inta waa wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Somaliland ay weerar saddex jiha ah ku qaadeen Laascaanood, waxaana iska caabin ay kala horyimid ciidanka deegaanka. Labada dhinac ayaa isweydaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda halkaas. Sidoo kale waxaa dagaalkan barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada, taas oo sii kordhinaysa khasaaraha iyo burburka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo sheegaya in Somaliland ay go-aan ku gaartay in maanta la wada qabto Laascaanood si ay ugu laabtaan ciidamadeeda, taas oo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaal xoogan oo kuwii hore ka duwan. Abaabulka qorshaha ay maanta ku dhaqaaqday Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday duuleedyada magaaladaas oo ay maanta ay kasoo weerartameen ciidamadeeda. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus ee ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkii saddexaad, iyada oo markaasi maanta qorshuhu uu yahay in ciidanka SNM ay si toosa ula wareegaan magaalada Laascaanood. Wixii soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan. Afhayeenka 33da xubnood ayaa ka hadlay dagaalka maanta.